Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Abril oo 4, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada jabhadda SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo helay waddo cusub oo ay kaga adkaan karayaan ciidamada Somaliland ee magaaladaasi Laascaanood isku hareereeyay, iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka Somaliland oo maanta gaadhay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Dagaal adag ayaana ku dhex maray qeybo ka mid a duleedkaasi magaalada Laascaanood, gaar ahaana dhanka koonfureed. Ciidamo ka socda dhanka SSC Khaatumo ama gurmud u fidinaya ciidamada gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan, iyo weliba ciidamo si gaara u tababaran oo dhanka Somaliland ka socday. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood guud ahaan xaaladeeda ayaan eegi doonaa, iyo qorshayaasha ka socda magaaladaasi Laascaanood ee labada dhinac ay ku doonayaan in midba midka kale uu gacan ku-haynta magaaladaasi uu ka qabsado. Galbeedka gobolka Sitina waxay u muuqataa in dagaalkiisii lagu kala baxay, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska ayaa la arkayay maanta iyagoo gaadhay magaalooyin ka mid ah deegaanka Canfarta oo ku yaala gudaha deegaankaasi Canfarta. Waxaana madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo weliba maamulkiisuba ay sheegeen in duulaan culus lagu soo qaaday, islamarkaana uu khatar ku jiro maamulkaasi, sida ay Canfartu sheegtay oo maanta ay guud ahaan u gudbiyeen dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana Canfartu ay ka cabatay wadanka Jabuuti iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya galbeedka gobolka Siti ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa u qorshaysan ciidamada Liyu Booliska ee guulaha muhiimka ah ka gaadhay dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City, iyo shacabka galbeedka City oo loo soo jeediyey arrin muhiim ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo uu sii adkaanaya dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo weliba dhanka Somaliland waxay isku dayayaan inay sameeyaan isku dayadii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ay kula wareegayaan. Dagaalo aad u adag ayaa magaaladaasi ka dhacay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana ku dhintay dad fara badan oo labada dhinacba ka kala tirsanaa iyo weliba dad shacab ah oo halkaasi waxyeelo loogu geystay. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, labada dhinacba weli waxay isku hayaan gacan ku-haynta magaaladaasi Laascaanood. Somaliland waxay soo dhoobtay duleedka magaaladaasi Laascaanood ciidamadii ugu badnaa oo u muuqda inay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso in magaaladaasi Laascaanood ay kula wareegto. Balse saraakiisha Somaliland ayaa la sheegayaa inay qaateen qorshe cusub, kaasi oo ah in magaalada la go'doomiyo oo guud ahaan dhinacyada laga istaago, islamarkaana loo diido in gurmadyada kala duwan ee ciidamada gudaha ku jira gaadhaya in meesha laga saaro. Waxaana ugu dambeysay maanta dagaal adag oo ku dhex maray aagga Maraaga ciidamo u socday dhanka magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada Somaliland. Waxaana ay Somaliland sheegtay in gacanta lagu dhigay gawaadhidii ay wateen iyo weliba dadkii saarnaaba oo Somaliland ay la wareegtay. Dagaal aad u xoog badnaa oo ka dhacay aagga Maraaga iyo weliba diyaaradda ee dhanka koonfureed ee magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ilaa iyo haatan ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood oo ay u muuqato inay dagaalka u wareejiyeen, ayna doonayaan in guud ahaanba ciddii gelaysa magaaladaasi Laascaanood wixii haatan ka dambeeya ay tallaabo ka qaadaan, waa siday Somaliland hadalka u dhigaysay. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo waxay heleen qorshe muhiim ah oo ay guud ahaan kaga adkaan karayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Qorshahaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ay haatan guud ahaan isku dayayaan ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, waana wadada dheer ee isku xidha Oog ilaa iyo magaalada Laascaanood oo ay doonayaan inay ciidamada SSC Khaatumo howlgallo kala duwan ay ka fuliyaan. Waa wadada ugu muhiimsan ee ay isticmaalaan ciidamada Somaliland marka la eego isku xidhka dhanka magaalooyinka Burco iyo Laascaanood, oo ah meel muhiim u ah Somaliland iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Wadadaasi waa wadada ay maraan dhaawacyada iyo weliba maxaabiista iyo ciidamada kala duwan ee gurmadka ee u imanaya ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Gooja Cadde ka socda waa halka keliya ee ay ku xidhan yihiin. Inkasta oo ay adag tahay in howlgallo laga sameeyo wadadaasi oo inta badan ciidamada Somaliland ay saldhigyo kala duwan ku leeyihiin magaalooyinka ku yaala guud ahaan wadadaasi dheer ee isku xidha Oog ilaa iyo magaalada Laascaanood, ayaa haddana waxa ay isku dayeen ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood inay howlgallo kala duwan ka fuliyeen. Waxaana maalintii ugu dambeysay ay howlgal ka fuliyeen magaalada lagu magacaabo Ari Cadey oo halkaasi ciidamo saldhig ku lahaa ay weerar ku qaadeen, inkasta oo markii dambe iska caabiyeen ciidamada Somaliland ee halkaasi saldhigga ku lahaa ama degana. Waxaana ciidamadaasi qorshahoodu uu ahaa inay wadada u galaan maxaabiis uu ka mid ahaa xildhibaan Dalmar oo loo waday dhanka magaalada Burco, balse waa ay Guud ahaan awoodi waayeen inay ka hortagaan ama ay kasoo furtaan ciidamada Somaliland ee maxaabiistaasi dhanka u waday. Ilaa iyo haatana waddadu waa ay furan tahay, ciidamada Somalilandna waa ay isticmaalayaan, balse waa qorshe ay doonayaan ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee la baxay jamaahiirta in ay halkaasi ka fuliyaan howlgallo kala duwan, islamarkaana ay guud ahaan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood duleedkeeda ay go'doomin ku sameeyaan, maadaama iyaguba ay Somaliland doonayso inay go'doomiso oo gurmadadii kala duwanaa ee uga imanayay dhanka Puntland iyo weliba deegaanada ku hareereysan in ay halkaasi ka xidhaan. Labada dhinacba waa ay guud ahaan isku maqan yihiin, waxaana ay doonayaan inay sameeyaan guud ahaan qorshayaal kala duwan oo ay rabaan in gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood ay ku haystaan, qaarna kuwa kalena ay doonayaan inay kula wareegaan oo Somaliland. Waxaana ciidamada Somaliland la sheegayaa inay haatan ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey oo magaaladaasi Laascaanood ay dib ugula wareegayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana halkaasi uu guwaabin kala duwan ugu sameynayay shacabka iyo weliba ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkaasi Awdal. Waxaana uu shacabka gobolka Awdal ugu baaqay in dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya ee gobolka Soolba ah ay ka qayb qaataan, islamarkaana qarannimadii Somaliland lagu soo duulay loona baahan yahay inay ismuujiyaan dadka gobolka Sool degan, oo guud ahaan Somaliland aanay ahayn meel dad gaar ay leeyihiin oo Somaliland ay tahay meel la wada leeyahay, dadka gobolka Soolna ay yihiin dadka ugu horeeya dhisnaanshaha Somaliland iyo weliba qarannimada Somaliland guud ahaan ay faa'iidada badan ugu jirto. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici sheegay in guud ahaan loo baahan yahay in shacabka gobolka Awdal ay ka qayb qaataan. Dhinaca kale, waxaa arrintaasi jawaab adag ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in arrimaha haatan ka soconaya gobolka Awdal inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in shacabka gobolka Awdal ay iska diidaan waxyaabaha looga soo yeedhinayo magaalada Hargeysa. Waa sida hadalka u dhigeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa tahay haatan anigno galbeedka gobolka City oo dagaalo aad u adag ay ka socdeen maalmahanba. Ciidamada Liyu Booliska ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkaasi, islamarkaana si adag halkaasi gacanta ugu dhigay magaalooyin fara badan oo ku yaalay galbeedka City. Waxaana war soo baxay uu sheegayaa in guud ahaan ciidamada Liyu Boolisku ay ku dhawaaqeen in galbeedka gobolka City uu xor yahay oo deegaanadiisii guud ahaanba laga xoreeyay kooxihii Canfartaha ee ku sugnaa, haatanna aanu jirin dhul Soomaaliyeed oo ku maqan gudaha deegaanka Canfarta. Deegaano ay dhowr sano joogeen Canfarta ayaa haatan laga kiciyey, waxaana Canfartu ay bilowday in ay qayladhaan ay dirsato, islamarkaana ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya dacwad u gudbiso ay ku sheegayso in ay la kulantay duulaan culus oo kaga yimid dhanka dowladyahanka Soomaalida iyo weliba dowladda Jabuuti. Waxaana ay sheegtay Canfarta in dowladda Jabuuti ay tahay cidda ugu weyn ee haatan fangareynaysa dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City, islamarkaana deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladdaasi Jabuutina ay isugu tageen iyo wadamo kale oo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi ka soconaya galbeedka gobolka City. Canfartu waxay u muuqataa in ay xilligan isku dhex yaacday, islamarkaana ay garan laadahay cidda la dagaalamaysa iyo weliba halka looga yimid, iyagoo muddo dheer dhibaatooyin fara badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee aagaasi ku dhaqan. Ayay haatan waxa ay guud ahaan iska dhicin laayihiin ciidamadii Liyu Booliska oo muddo dheer kasii jeeday, islamarkaana ku mashquulsanaa xuduudka Soomaaliya iyo weliba deegaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.